Maalintii maxay hayday iidda ayaan guriga ka tegay. Haddaan ka tegayna maxay hayday gurigiioo waxaan arkay waan halkanaan iska joogo, maan gelin. Kabacdi meelaha 6dii oo kale ayaan guriga galay. Guriga laydhkuna wuu ofgaraysnaa, isagoo maxay hayday uray urbaa isaaqday. Urtii markay isaaqday ayaan maxay hayday inama halkan wax iga iibsanaya la hadlan kuri, "Walaal, gurigii wax laydhu eg baa ka uraya, kaale ila eega." Way eegeen, urtii waxba way ka waayeen. In yar kabacdi markaan joognay, salaadii maqrib laga baxay ayuun baan maxay hayday haddana eega isnidhi. Waxaan aragnay katamaanka dharka yaallo gubanaya. Kabacdi katamaankii wixii halkana laysla soo tuuray, waa la baktiiyey. Nimankii leydhkaa noo yimid way eegeen leydhkoogii, wax mushkulada leydhka kama jiray yidhaahdeen. Haddana leydhkii sidii baan u afgarayay. Habeenkii saasaan ku seexday namadii caano. Kabacdi aroortii aya meelaha 9kii oo kale daan dukaanka soo galay. Dukaanka yar baan wax ku iibsan, macad ciyaalkaygu ila joogeen. Waan maxay hayday in yar markaan joogo maan inan yar ku yidhi, "Orodahuna iminkana eeg." Inantii yaraydun baa aragtay isagoo gurigii ololaya. Dharkii aan kala madhay oo ololayan baan arkay. Dharkii isagoo ololaya markaan aragnay, rag baa ila joogay iyo inamo iyo hablo, waa la baktiyey, halkanaa lasoo dhigay. Maalintii dambe haddana isagoo gogashii iyo furaashadii ololayaan baan aragnay. De walaa ani mucjise rabaaniyon baan u arkayaa. Maantana 8 jeer ku ah inta maxaa hayday meeshuu ololeysay gubanaysa. Iminkana anoo ciyaalkaygii waxay dukaanka aanu wada joogno ayan baan furaashka oo ololaya arkay. Furaashka waa furaashkaa weyn. Furaashkii halkan olol buu iga qabsaday, meelaan ka baxa waan waayay. Deeta maxay ahayday ilaah weyne waaxida inamada askarta ayaa igu soo yaaca oo isoo dhaafiyay ololka. Markaa kana iga guban gaadhay maanta oo Ilaahay sadaqa ku bixiy. Markaa ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa masuubada inuu Ilaahay iga nabadgeliyo.
Waxyaabaha ugu badan ee guriga markuu gubanaya waa maxay?
Waxa markii u horreysay dharka odaygan baa gubanayay, laakiin ilaa shalay toole dharkii ubadka iyo wixii aanu huwanaynay iyo waxaanu goglanayna un weeyaan iyo shandadahaasa soo raacaya imanka. Marka waa xilliga maad aragtay 9ka xilliyadaasun weeyaan.
Xilliyada habeenkii guriga ma gubtaa?
May, ma gubanayo, kumanaan arag. Habeenkii waa lanagu soo dul jeedaa, waana iska seexana annagu, wax dhibana ma arkaan, raggaa nagu soo dul jeedaa. Xalay odaygayga iyo asxaabtiisa waaga halkaa ugu baryay. Iminka markaanu guban doono naga baxo dukaanka alaaba igu doono. Kabacdi markuu in yar naga sii socday waxaanu aragnay un urta dukaankanba igu soo gelaysa anuu taagan.
Muddo imise cishaayay gubitaanka guriga socday?
Iminka ilaa maalintii iidda, intaa iiddi ka dambaysoo idil weeyaan. Waana maanta 8 jeer ku ah. Maanta mana ugu layaab badnayd oo inankaa yar iga guban gaadhay, ololkuna ka fara badnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada gurigan ayaa la hadlay telefishinka Ariel TV.
Walaalayaal, dabka aad arkaysaneed goobjoogga u ahaydeen waa dabkii sagaalaad. Mar wala maxayde dabkaasi reerkaa qabsadana gurmad baanu nahay oo waanu imanaynaa. Waana markii labaad. Shalayna saa annagoo goobjoog u ah, siaad goobjoogga ugu tihiin ayuu reerkaa dabkaasi qabsaday. Wax alla wax dabkaa shidaya iyo wax alla wax laydhoo qabsanaya toona ma jirto. Dabkaasi mushamaca ma qabsanayo, guriga kale ma qabsanayo, alaabtaa unbuu ka bilaabmaya. Waana maxay ahayde maalintii sagaalaad weeyaan. Waanaad arkaysaan oo indhihiinaad ku arkaysaan. Dee walaal, masiibadaa meesha maxay ahayde ka taagan, dee muslimiintu Ilaahay hanoo barido, hanooga soo ducayso masaajidada iyo muslimiinta iyo culimadiinkuba. Dee Ilaahay hanoo soo baryaan masiibadaa maxay meesha ka dhacaysaad goobjoogga u tihiin aad arkaysaan.
Saa ad imanka arkaysaan, dee idinkuba indhihiina ku arkaysaan. Waxaan u malaynayaa waxaan inay jin yihiin. Yaa saasoo kale dib waxu dhacayeen. Mar walba waxaa la odhanaya gurigoon cidiba ku jirin, sidaad iminka idinku indhihiina oo arkaysaan u taagantihiin ayuunbuu ololayaa. Deetana waxaa la alla waa ka gubtay, waa ka gubtay. Yaa markaa waxaan waa jinde, waa sixir weeyaan waxan. Markaa mar haddaan cidina de weli kumay dhiman, carruurtana iminkaan ka qaaday, waxaan u rarayaa gurigaygii baan u rarayaa. Markaa balwaynu eegi doonaa waxaan isaga ku dambeeyaan. Yaa waana iska dhammaan doontaa insha Allah.